Magaalada Baraawe ayaa maanta lagu qabtay munaasabad heerkeedu sareyso oo lagu caleema saarayay malaqa mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaala xeebeedka Baraawe. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, nabadoono, xubno ka socday golaha deegaanka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda daahfuray qaar ka mid ah nabadoonada iyo martidii kasoo qayb galay, iyagoo
Lan walaalkana e malaaqe Malaaq Xasan Malaaq Mukhtaar Malaaq Xasan Laaraw xafladiis tolsheeha doordeen malaaqnimahan doordeen unuun mana ninka kuweeray inay oo malaaqii dadku ku gorano oo laha doordii nimankaas ha doordeen, maadaama una geeka ka noolna caasimadii Koonfur Galbeed oo baahadiya weynta Soomaali intiya kala dir cidaarood i Hawiye shanta Soomaali la araabka kulmayin.
Malaaq Xasan Malaaq Mukhtaar Malaaq Xasan, waxaanu leenahay malaaq soo dhowow. Maanta waxaa ku caleema saartay Laysaan.
Malaaq Xasan intaan anigu ka shakhsi ahaan ka aqaano, Xasan waa nin culummo ah, nin aad iyo aad u akhlaaq badan, xaqiiqda dhabta ah dad isku waditaan leh, nin maanta ifafaalihiisa meeshaan aan ku soo koobi karna ma ahan malaaqu. Marka waxaan leenahay beesha Liisaan waa asiibtay marba hadday waxa weeyaan ay marba hadday waxa weeyaan malaaq ay u doorteen Malaaq Xasan.
Suldaanow, soo dhowaaw, 140 ku soo dhowaaw. Wanaag iyo sharaf aan ku haynaa. Wixii aad leedahay wanaag ee waa la og yahay, lama soo koobi karo maanta iyo bere lama soo koobi karo. Waa ognahay weel culmeed tahay, weel ugaasaa tahay, waa lagu og yahay.
Malaag malaaga kumida malaag Leysaamida bari ersilyal dadleeraw iyo malaag dooradeen yo ha dooradeen aleemasaar jeelisiinka weeri. Intaas inti markhaati ku hatan inta oo dhammaan maa imahatiri ee Soomali ee qiibo jaldhon inta niska koyti intaas markhaati ku hadow jayalisiinka weeri.
Farxadan maadaama asal koob kalayn ma ahayn aleemasaarka malaaga Malaag Xasan Malaag Mukhtaar, Malaag Xasan Malaag Mukhtaar, soo dhawaaw kii dhahayn insha Allah. Degmada Baraaw degmadaw, dalka dalkaw asmartiyoyd insha Allah, walaalyoogan wala kala joogan.
Xafladda tan waxaa weeyaan caleemasaar ugaaska beesha Leysaameed waaye. Marka Malaag Xasan Malaag Mukhtaar caleemasaarkiis waa. Marka waxaan leenahay bulshada qiimaheeda kala duwan aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaynaa.
Waxaan markhaati ka nahay wixii saacaddan ka dambeeyo Leysaan in malaaqeeda uu yahay Malaaq Xasan Malaaq Mukhtaar. Marka malaaqow, wixii saacaddan ka dambeeya bulshadan oo dhan ayaa kuu fadhido waxqabadkaaga iyo mataqaanaa dhaqitaankeedaba.
Malaaq Xasan Malaaq Mukhtaar oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey qeybaha bulshada ee kasoo qaybgalay xafladda, isagoo oo dhanka kale ballan qaaday in uu beesha ku hogaamin doono dhaqanka Soomaaliyeed, si gaar ah degmada Baraawe.
Meelatan roogaan arday geeka koobingata intaan ku bilaabo intii maamulba hayto hortay jarta Ilaahay arday jidka ammaanta dhaatii taasa Ilaahay warsade. Markaas ka baad may odsin jeesiday tolkeen haydoordeeno walaaladaya mehelada habaalbeelagi haayan arday odsin jeeside may baleha ergaanta may laree gar buuho shoobeele hoban shileeyay doortan jidkii toosidaan walaana gobadu korma jart, laakiin isagii garab jartaan maahine may siin koosiday si alla si arday war alla wali arday wadankaas gal amba dhibaatadii meel ku tagintay garabkay surnaatan isin mehelada ma hubaalbeele eh isin wadanka gorosaan maanaha kaso taas tolkii kee koosade. Tan kaleed bees Leysaamed bees beele Leysaamed may ba diyaaran etaa shacabka Soomaali oo ka nool degmada Baraaw Dabeecad wanaagsan oo jilacsan intaynu kala dhagan rasuulka meelahe wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasanin eer dabeecaddii rasuulku sheegay intuunu kala dhagan taasa arday beeralaysaanba diyaarangeeta. May kala diyaaringayina degmada Baraawe, degmada Baraawe horumarshaa diyaaringayin.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaal xeebeedka Baraawe.